صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka taariikhaha Islaamka. Barnaamijka taariikhda Islaamka oo aan idinku talagalnay daawadayaal bishan barakaysan ee Ramadaan, sidaan horeba idinku ballan qaadnay, waxaanu qaybtiisa koowaad maanta ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii dhacay bisha Ramadaan, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay bil Ramadaan ayaannu daawadayaal ku soo qaadan doonaa muuqaalkeennan ee daawasho wacan. Daawadayaal, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa amaba dhacay bisha Ramadaan waxaa ka mid ahaa 27-kii bishii Ramadaan sannaddii labaad ee hijriyada waxaa dhacday dagaalkii weynaa ee cajiibka ahaa ee runtii layaabka badnaa ee gaalada casharka layaabkale loo dhigay. Waa dagaalkii ugu horreeyey, waa dagaalkii Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaan. Waa dagaalkii Beder, waana macrikadii ugu horraysay amaba dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta iyo gaaladu ay iskaga hor yimaadaan, muslimiintuna ay guulaysteen dagaalkaas. Waxa uu dhacay 17-kii bishii Ramadaan sannaddii labaad ee hijriyada. Waxaa kaloo dhacay bil Ramadaan sannaddii sideedaad ee hijriyada waxaa la furtay magaalada Maka, ay muslimiintu furteen 20-kii bishii Ramadaan. Nebigiiyo saxaabaduna waxay ku soo noqdeen bishii, waxaan jeedaa magaalada Maka, iyagoo guulaystay markii laga saaray magaalada Maka kadib waxay ku soo noqdeen iyagoo guulaystay. Waxaana dagaalka amaba furashada magaalada Maka ay dhacday iyaduna bil Ramadaan, waxayna ahayd 20-kii bishii Ramadaan. Waxaa kaloo dhacay dagaalkii cajiibka ahaa la odhan jiray Bilaad Shuhadaa oo isaguna dhacay 2dii bishii Ramadaan 114-kii hijiriyada. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey muslimiinta iyo Faranjiga. Waxaanu keensaday dagaalkani in muslimiinta amaba islaamka laga hor istaago inuu ku faafo qaaradda Yurub, iyadoo taasi ahayd wax aad looga xumaado. Waxaa kaloo dhacay 15-kii Ramadaan 138-kii hijriga aasaasitaankii dowladdii islaamiga ahayd ee dowladdii Umawiyiinta ka mid ahayd ee la odhan jiray dowlatu Andalus, amaba waddankii la isku odhan jiray Spain hadda la isku idhaahdo, oo ahayd wakhtigaas meel islaamku iska lahaa oo u aasaasay ninkii la odhan jiray Saqaru Quraysh, amaba la odhan jiray magaciisa Cabdiraxmaan Addaakhil. Waxaana dhacday aasaasitaanka dowladdaasi ee Andalus bishii Ramadaan 15-keedii 138-ka hijriga. Waxaa kaloo dhacay furashadii magaalada Cumuuriya markii ay qayladhaan u dirtay gabadhii muslimadda ahayd ee lagu dhibay magaalada, ay u dirtay wakhtigaa ninkii amaba khaliifkii wakhtigaa telinayay dowladdii Cabbaasiyiinta ee la odhan jiray Muctasim, ay ugu dirtay qayladhaantii ahayd "Waa Muctasamaa, waa Muctasamaa." Waxayna dhacday furashada magaalada Cumuuriya 223-kii hijriga 6dii bishii Ramadaan. Waxaa kaloo dhacay Oo ka mid ahaa dhacdooyinka la yaab kale ee dhacday bisha Rabadaan, dagaalkii weynaa ee la odhan jiray Xitiin oo u dhexeeyey muslimiinta iyo kiristaanka. Macrikada Xidiin oo iyaduna dhacday 26-kii bishii Rabadaan iyaduna dhacday, oo uu ku guulaystay qaa'idkii cajiibka ahaa ee la odhan jiray Salaaxudiin Al Ayuubi, uu ka guulaystay nimankii kiristaanka ahaa, islamarkaana uu ka qabsaday Baytulmaqdis oo uu furtay. Daawadayaal, muuqaalka insha Allahu tacaala waxaynu kusoo koobi doonaa intaas. Dhacdooyinkii dhacay bisha Rabadaan ayaynu kusoo koobi doonaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waxaynu kaga tegaynaa fadlan subscribe saara channelka haddaad ku cusub tahay, haddaanad ku cusbayna sii share garee, walaalaha kale muslimiinta sii gaadhsii. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيام.